Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa naadiga kubadda cagta Arsenal iyo suuqeeda iyo xidigaha la xiriirinayo wararka Ingiriiska ay ka qorayaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Arsenal markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa mid kamid a kuwa loogu jeceliya caalam kubadda cagta, waqtina ahaa kuwii ugu xoogana. Dabcan Arsenal sidaas oo ay tahay duruufta ay ku jirto, haddana taageerayaal fara badan ayay leedahay. Dabcan waxaad sanad kasta arkaysaa in lacago fara badan ay kusoo xaroonayaan, iyadoo weliba sanadii ugu dambeeyay Champions League aysan usoo bixinin, sidoo kale horyaalkan meel fiican ay ka gaareen. Waxyaabahaas oo idil waxay qirayaan naadi weyn ay tahay. Sanadii ugu dambeeyana ha iska dhibaatood ha ahaato, maamulkuna ha noqdaano maamul iska musuq maasuq badan oo iyadoo keliya inay lacaga urursadaan meesha u fadhiyo. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiimana tadooda lagna nagu dhiirigelisaan. Dabcan suuqa naadiga kubadda cagta Arsenal bisha January wuxuu yahay mid noocma isagu weli aan dardar badan ku jirin. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninka la yirahdo Arteta, oo isaguna doonaya xidigo cusub in loo keeno, laakiin haddana weli wuxuu wadaa inuu kala xusho xidigaha macquulka iyagu suuqa ay ka doonayaan, islamarkaana ay heli karaan. Naadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal xidigaha haatan iyadu ay suuqa ka doonayso waxay kuwa aad u fara badan, islamarkaana aan sahlanayn, sababtoo xidigaha waxay yihiin qaarkood kuwa culus, kuwa ay doonayaan, kuwa fududna way jiraan oo ay heli karaan, ama ay kuwa kale oo ay ku adag tahay kooxahoodu. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal, macalinka Arteta hadda wuxuu doonayaa, waxa ugu muhiimsan waxay tahay difaac, islamarkaana waxaa la doonayaa xidigo adag oo iyagu la doonayo. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal midka xidiga ugu horeeya hadda ay doonayaan waxay tahay xidiga la yidhaahdo Max Aarons. Dabcan xidigaasi waxuu isagu kamid yahay xidigaha daada yar ee mustaqbalka kule caalamka kubadda cagta marka la fiiriyo, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey la tilmaamayay in iyagu meel dheer ay gaari karaan. Dabcan kooxda kubadda cagta Norway isaga ayuu u ciyaaraa, islamarkaana waa xidig mustaqbal ku leh marka laga fiiriyo heerka uu joogay iyo weliba sida uu horumar u sameynayo xidigan. Dabcan xidigan sanadihii ugu dambeeyay isagu waxa waaye waa difaac dhexe, islamarkaana mararka qaarkiina dambeed midig isagu ka ciyaara. Waxa uu doonayaa Mikel Arteta isagu ninkan inuu ku dhiso falsafadiisa, islamarkaana waxaan ognahay Norway iyadu noocma ay tahay falsafada Arsenal hadda ay haysato ama qaab ciyaareedka ay iska qeyb yihiin amaba iska agdhow yihiin. Marka xidigan waa difaac, islamarkaana uu kamid yahay xidigaha mustaqbalka ku leh kooxda kubadda cagta Norwich City ayuu u ciyaaraa. Daily Mail ayaa waxay qoraysaa marka waa suurtagal ninkan kooxda kubadda cagta ee Arsenal isagu inuu yimaado, islamarkaana ugu yaraan ninkan safkooda ay adkeeyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal weli difaaca way ka dhibaatoonaysaa, waxay doonaysaa difaac kale oo iyadoo safkooda ay ku xoojiso. Dabcan xidiga Demiral la yiraahdo waxaa isagu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana waxay doonaysaa markaasi inay isku adkeeyaan safkooda Arsenal. Laakiin ha ka tegin, kooxa badan baa lala tartamaya, Leicester oo kale kamid ah, kooxo kale oo doonaya xidiga inay qaataan. Arsenal sanadii marka laga hadlayo sanadihii ugu dambeeyay xidigo waaweyn oo waaweyn iyagu maysan helinin, mushkilada ku aadan xaaladda kooxdu, maxaa yeelay kooxaan Champions League usoo baxaynin, kooxaan Champions League meel dheer ka gaaraynin, koox sanadihii ugu dambeeyay markay tegaysay shan gool iyadoo lagu soo reebayay, waxay ahaayeen waxyaabo marka la fiiriyo mushkilad weyn u ahayd kooxda kubadda cagta Arsenal oo meesha hadda ay joogto iyagu keena, islamarkaana hadda aysan muuqanin afkaar amaba istaraatiijiyad muujinaysa in naadiga kubadda cagta ee Arsenal hore uga sii soconayso waxaas lagu hilmaamayay. Laakiin haddana xidigo dhowr ayay dooneysaayo. Naadiga kubadda cagta ee Atalanta xidigo ciyaar Barco ayaa kamid ah. The Record waxay ku waramaysaa ninkan inay dooneyso naadiga kubadda cagta Arsenal inay hesho, islamarkaana iyagu safkooda ay keenaan. Dabcan xidigaha difaaca ay dooneyso waxaa kamid ah xidiga kale Chris Smalling oo isagu kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United milkiyada u leedahay, balse hadda amaha ayuu ku joogaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Roma ayuu u ciyaaraa. Kooxda kubadda cagta Roma waxay dooneysaa in Manchester United heshiiskaasi ay ka qaadato, islamarkaana ninkan aysan siin. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay United ay dooneysaa lacag inay siiso, islamarkaana iyadu qaadato Arsenal. Laakiin United markii arkay labaduba, markii iyagu Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta Roma isku dagaalayaan, United iyaduba hamigeedii meel dheer ma joogin. Marka Arsenal iyo weliba United isku hami waaye afarta ma soo baxdaan, iyaga waxa waaye hamigooda ma dhaafa sanadihii ugu dambeeyay inay afarta gaaraan, afarta, shanta, lixda Europa League ya Europa League hadday markaasi helaan. Sanadihii ugu dambeeyay iyagu waa iska maqsuudayeen, intaabaa ku filan iyagu. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal iyo United iyo weliba United waxay leedahay amaad ka iibisaan ama sidaa yeeshaan, halka kooxda kubadda cagta ee iyadu kooxdan Roma iyaduna leedahay war xidigan amaad ka iibsataan. Sidoo kale Arsenal bal hadiiba Roma ay sidaas leedahay aan soo qaatay ay leedahay. Marka Xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaasi ku aadan waa ka. Xidigo kale ayay doonaysaa, xidiga Hakan Oglo oo kale, xidig dhinaca jiiban adiga kubadda cagta AC Milan u ciyaara. Xidigaha shalayto lala xiriirinaya, aadka loo tilmaamaya ayaa uu kamid ahaa, isla markaana suurtagal ay tahay nadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal in safkeeda uu yimaado. Mikel Arteta isaguna uu doonayo safkiisa inuu keeno. Dabcan waa xidig ninkan cajiiba Hakan Oglo, dabcan faahfaahin kale uma baahna, waa AC Milan ayuu ka tirsan yahay. Mirror ayaa qoreysa, waana suurtagal ayaa le ninkan in markaasi in kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal ay hesho. Xidigaha kale la xiriirinayo Arsenal waxaa kamid ah James Rodriguez, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninka kayd ka galay, isla markaana Desmarque ayaa qoreysa, jarada Spanish laga leeyahay. Isla markaana Real Madrid waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal inay siiso ayaa suuragal ah, isla markaana aakhirka bishanba Arsenal lagu yiraahdo xidigan qaata. Marka waxaa dhici karaysa waa leeyahay ninka in kooxda kubadda cagta ee iyadu la siiyo Arsenal, waana xidigaha lala xiriirinayo ee suurtagalka. Dabcan xidigaha kale la xiriirinayo waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Rabiot, kooxda kubadda cagta Juventus isagu u ciyaara, islamarkaana suurtagal ay tahay in ninkan markaasi keydka isaga kaga jira la yiraahdo Maurizio Sarri in isagu la keeno safkiisa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal. Marka xidigan wuxuu kamid yahay xidigaha Arsenal lala xiriirinayo ee suurtagalka. Xidigaha Arsenal lala xiriirinayo, horta Arsenal iyadoo xidigaha ugu badan ayaa lala xiriirinaya. Marka waaba yaab, liiska anaaba daala markaa sidaan u aqrinayo xidigaha kooxaha kale afar ilaa Liverpool waad aragteen, macnaha iyadoo baahideeda sida maaragtay ay u badan yihiin ayay baahideeda u badan tahay. Haddana sida iyadoo baahideeda u badan tahay wax ma qaadanayse, haddana midkiiaba qaadasho laga laayahay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal xaalkeedu ma qurux badno. Reer Arsenal iska raalli ahaadaya, duruuftii iska sidaas noqotay, maxaa la sameynaa? Nadiga kubadda cagta Arsenal xidigaha kale doonaysa waxaa kamid ah Dries Mertens oo isaguna markaasi nadiga kubadda cagta ee Napoli safkooda kamid ah, waa xidiga cajiiba, mustaqbal kule, weerara cajiiba. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Napoli ayuu u ciyaaraa. Daily Mail ayaa qoraysa Arsenal la xiriirinayo, xidigaha la xiriirinayo ayuuna kamid yahay. War xidig hadda idiin soo wada haddaa heli leedeen mar dambe aanu dee muxuu ahaa Liverpool iyo weliba Man City waxba idinkama sheegi lahayn. Wilfred Ndidi le haddaad heli lahaydeen, nadiga kubadda cagta Leicester ayuu u ciyaaraa. Xidigan qadka dhexe siduu u maaragtay u maamulayo ninka dhan uu qadka maystaraha qadka dhexe. War meelaha Rodri iyo ka raadinaysaa ninkan haddaad qaadan lahaydeen Man City iyo weliba Liverpool Fabinho haystaay, United oo kale. War meelaha hadda maaragtay idinka xidig burburiya la intaad maaragtay 100 milyan kuwa kale ku raadinaysaan, war xidigan Wilfred Ndidi qaata Arsenal, Wilfred Ndidi qaata idinkana. Marka xidigaha waxa waaye waa xidig mustaqbal. Hadda fiiri Idrissa Gueye, xidiga kooxda kubadda cagta Everton, PSG wuxuu ka dhigay waad arkaysaan qadka dhexe siduu muhiim uga dhigay. Si aragtida dheer aan ka hadlayna de aragtida dheer maaha dee qolyaha lacagta leh Sheekh Naasir Al Khaliifi iyo maaha ninka aragtida dheer waxa waaye agaasimaha ciyaaraha ninka la yiraahdo Leonardo oo isagu meel dheer ka arkay ninkaas. Marka xidig oo lagu helay 35 milyan, maanta hadda tagtay 60 milyan, 70 milyan ka yar ma laga gadayo. Dabcan waxaad arkaysaa Thomas Tuchel, macalin wax horumarin kara. Macalinkaas sidaas oo ay tahay PSG koox kasta iyadoo loo dhaliilo, haddana macalin qadari mudan, ixtiraam mudan, afkaartiisa kubad aad ku raaxaysanaysid, qabyaareed cajiiba. Marka waxay tahay xidigaasi waa hormaray. Sidoo kale Thomas Lemar ayaa kamid ah xidigaha ay dooneyso. Dayot ayaa kamid ah xidiga maaragtay kooxda Leipzig isagu u ciyaara. The Sun ayaa qoreysa. Bakari ninka la yiraahdo Lille u ciyaara ayaa kamid ah. Samuel Umtiti ninka la yiraahdo kooxda kubadda cagta waa Umtiti Barcelona isagu u ciyaara ayaa kamid ah. Desmarque ayaa qoreysa. Paris Saint-Germain ninka Cavani la yiraahdo ayaa kamid ah, isaguna ay doonayaan marka Arsenal. Marka waxaasoo xidig waa Arsenal kuwa lala xiriirinaya. Insha Allah suuqa kooxaha kalena waan eegi doonaa. Aad badan daawada la sii sheer karaya. Salaam.